Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland ayaa waxaa garoonka diyuuradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo dad kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in uu ka qayb galo shirka looga hadlayo muranka doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, kaasi oo uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay in 20-ka bisha oo maanta ku beegan magaalada Muqdisho uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ahaa shaqsigii labaad amaba hogaamiyihii labaad ee ay dowladda dhexe ku eedeysay fashilinta shirarkii hore ugu dhacay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Cabdilil Cusmaan Samo, warbaahinta Som TR TV, magaalada Ankara.